Qoray xaqa guda dalko ka difaacaya xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeenii kan ka horreeyey ama casharkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku lafagurnay ama aynu ku falanqeynay qodobka koowaad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxa aynu ku falanqeynaa qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Barnaamijka falanqeyntiisana waxaa igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka marka hore.
Waad mahadsantahay walaal Iskariyo, aad baan u dhaway.
Khadar, hadda bal qodobkii labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baynu casharkan ku falanqeynaaye. Marka hore waxaad guud martaa amaba faahfaahin guud aad ka bixisaa macnaha uu qodobkani koobsanayo.
Runtii intaanan qodobka u gelin, waxaan xasuusinayaa muwaadiniinta sida tooska casharada halkan ka baxa ula socota. Waxaynu ku guda jirnaa oonu cashirka horena kaga soo hadalnay dastuurkeena qodobkii koowaad. Waxaynu ku guda jirnaa toddobadii qodob ee ugu horreeyey ee qeexayey Somaliland waayo. Ha sababtoo ah haddana marka la xasuusiyo, dastuurku astaan ma u yahay qaranka inaynu ka jawaabanaa? Toddobada qodob ee ugu horreeya ka jawaabaya. Marka astaan ma yahay dastuurkii qaranka? Astaan ma u noqonaya? Ha, wuu u noqonayaa, sababtoo ah qarankii buu sifaynayaa, sifooyin buu tilmaamaya qarankan uu leeyahay kaga duwan yahay qarannimada dunida marka laga hadlayo. Iyo astaamihii qarankan uu lahaa oo dhan ba halkan lagu koobay. Toddobada qodob ee ugu horreeya waxay sifaynayaan inay qeexayaan qaranka Somaliland waayo. Maalinta hore markaa mubaadi waxaynu soo qeexnay Somaliland waayo, inagoo ku soo qeexnay qodobka koowaad faqradiisa koowaad dastuurkeenna heerarkii kala duwanaa ee qarannimadeenu soo bartay intii ku horreysay 1990-kii ayaa runtii markii la qeexayay ayaa lagu qeexay. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay cidda iska leh go'aanka shacabkan qarankan iyo taladiisu cidda gacanta ugu jirto waa innaga wey, waa inagoo shacab ah ayay gacanta ugu jirtaa. Maanta waxaynu barananaa haddaba, waynu sii soconanaa, bal waxaynu eegaynaa Somaliland dunida halkay kaga taallaa. Taasaynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa Somaliland ayay xuduud wadaag la tahay oo xuduudda la wadaagtaa. Waxaynu eegaynaa kale dhulkeedu intuu fidsan yahay bad ahaan, dhul ahaan marka laga hadlayo. Inahaasaynu eegaynaa maanta. Marka qodobkan labaad markaad eegto, wuxuu ka hadlayaa xuduudaha dhulka ama dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka kooban yahay saddex farqadood. Labada farqadood ee ugu horreeya waxay farqada ugu horreysa waxay ka hadlaysaa xuduudka dhul ahaan Somaliland intay fidsan tahay. Marka haddaad eegto, wuxuu qodobkani odhanayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fidsan yahay bad ahaan. Badkaa la sheegaya waa dhulka, dhulkaa laga hadlayaa. Dalkii la odhan jiray maxkamiyadii Somaliland, waatan hore kusoo qeexnay Somaliland qodobkii hore, oo tilmaan ahaan ku yaala dhigaha 8aad ilaa 11aad, 30 waqooyiga, iyo sidoo kale dhulbaraha iyo loolka 42, 45 iyo 49 ee bariga. Waxaanay sohodimo wadaagaan, waxaanay sohodimihiisu ka kooban yihiin runtii dhul, hawo marka laga hadlayo, badaha iyo xeebleyda. Dhulka hoostiisa iyo hawada sare marka laga hadlayana dhulkeennay ka kooban tahay. Runtii marka laga hadlayo dhulka ama runtii dhulka uu wadan leeyahay marka laga hadlayo dhul, macnaha inagu naqaano xagga sharciga looma yaqaano mubaadinow. Ereyga dhul waxa macnahaan loo aynu u qeexaynaa halkan oo loo qeexayaa dhul waxaa laga wadaa waa intuu dal leeyahay ee badkiisu fidsan yahay. Waxaa ku jira markaa dhulkii baddii baa ku jirta, iyaduna waxay noqonaysaa dhul biyeed bay noqonaysaa. Berigiina waxaynu dhul u naqaanaa inagu inta badan dhul waxaynu u adeegsanaa waa beriga. Berri baa la odhanaya dhulkan caadigeenu ku nool lahay inagu. Badduna waa dhul badeedkii, hawaduna waa dhulkii hawada ahaa. Marka halkan laga hadlayo soodimaha dhuleed ee dalkeenu fidsan yahay waxa weeyaan waa berrigaanu joogno, hawadii sare, dhulkii biyaha. Dhulka biyaha waxaa ugu horreeya badda. Marka waxaa ku xigaya markaa iyaduna jasiiradii baa ku xigaya, waxaa ku xigaya runtii webiyadii baa ku xigaya. Inagu webi ma lihin, laakiin waynu yeelan karnaa oo way ku xigayaan. Runtii webiyadaba dadka qaar baa jira, webiyada qaar baa ayaa jira la sameeyo macmalo dadku ay curiyaan baa jira, iyaga qudhoodu haddayna dabeecaddu keenin. Iyo dhulka xeebleyda ah oo iyaduna badda ah oo runtii ah dhulka ugu ballaaran amba halka ugu dambaysa dowladuhu ay yeeshaan 200 nautical mile ah. Baddana nautical mile baa lagu cabiraa. Marka bedka dhulkeenu waxa weeyaan waa dhulka aynu ku nool nahay, hoostiisna innagaa leh, Hadaynu hoos u qodno, innagaa yeelana hoostiisa wixii macdan iyo khayraad ku jira, waana dhulkeeni iyo xuduudaheenniba ka tirsan yahay dhulka hoostiisu. Hawadan sarena innagaa leh. Marka hawada sare inta badan cabirkeeda laskuma waafaqsanaa. Hawadan sare inta badan hoose intaan loo gudbin ambaan laga bixin gravity-ga, dowladuhu iyagaa sheegta. Sidoo kale marka laga hadlayo faqradda labaadna, waxay sheegaysaa Somaliland marka dhulkeeda aynu qeexnay yaalku dhacayo, xuduud ayay la leedahay halay ku taalle. Markaa tana sifaynaysa oo waxaynu xuduud la leenahay marka la soo ururiyo waa waddamada hareeraha naga xigay. Ugu horeyso ay Somaliland xuduudaha la wadaagto, dhinaca waqooyi waxay kala wadaagtaa Gacanka Cadmeed oo inaga Yeman bad baa inoo dhaxaysa. Sidoo kale dhinaca barina waxaynu kala wadaagnaa Soomaaliya. Dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeedna Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya aynu kala wadaagnaa, xuduud aynu ka leenahay. Dhinaca runtii marka laga hadlayo waqooyina, waqooyi galbeedna Jamhuuriyadda Jabuuti. Markaad eegto, afar xuduudood baynu la wadaagnaa oo saddex ay yihiin markaasi saddex dal oo aynu jaarnahay, midna xagga badda oo dhinaca Gacanka Cadmeed aynu kala wadaagnayo waa Yeman runtii. Xuduud ahaan halkaas Somaliland dhacdaa oo dhul ahaan halkaasay ku taallaa. Sidoo kale faqradda saddexaad waxaa haddaba la tilmaamay dhulkeennu inuu yahay mid muqadasa oo aan lagu xadgudbi karin oo aanay dowladaha kale iska soo geli karin oo dhowrsanaan leh. Ha macnaheedu waa taa marka laga hadlayo inta badan madax banaanida iyo qarannimadii baa keensanaysa inuu dhulkaaga iyo xuduudahaagu aanay dowladaha kale amarkaaga la'aanteed iman karin.
Aanay iman.
Waxaana ka shaqaynaya calankeenna iyo awooddeena qarannimoa ka shaqaynaysa, xeerarkeenna ka shaqayn doona. Cid kastoo wax ku geysata ama runtii macaamil ku samaysana, maxkamadaheena iyo nidaamka shuruuciyeedkeena loo raaci doonaa. Taasi macna ahaan ayay uga dhigan tahay muwaadiniinta.
Waay, markaynu eegno badda Somaliland oo kale ama guud ahaanba caalamka, intee bay Somaliland yeelanaysaa, intee baa lala yeelanayaa, intee baa ganacsihaan loo isticmaalaya?
Bismillah, su-aashaas kariyo aad weydiisay, marka laga hadlayo badaha, runtii baduhu cabir bay leeyihiin oo markaynu imika qodobkaynu ka hadlaynay, dabcan kolley su-aasha waxaa keentay dhulka. Marka laga hadlayo dhulka Somaliland inta uu fidsan yahay ee aanu leenahay, madax banaanida iyo qarannimaduna ka shaqaynayso, runtii sohdinimeenu ay yihiin, markaa dee laga eegayo berrigii iyo baddii iyo hawadii bay ku jirtaa, iyo weliba badda hoosteedii iyo berriga hoostiisii iyo hawadii sareba. Marka su-aashaasaa keentay dabcan badda marka laga hadlayo cabirada dowladuhu ay sheegtaan ee xeerarka caalamiga ay tilmaamayaan, inta badan xeerarka caalamiga ayaa tilmaama badaha, ee inaguna leenahay xeerar caalamiyo dhinaca badaha ka hadlo. Kuwii hore dowladuhu hore ayaa weli dastuurkeenu fasaxaya inay shaqeeyaane. Cabirka waxaa laga bilaabaa 12. Waxaa horta lagu cabiraa, muwaadiniinta si aynu ku sharaxno bal hadda waa tano, marka wax la miisanayo wax kiiloba wax lagu cabiraa badda, laakiin waxaa lagu cabiraa waxa la dhaha nautical mile baa lagu cabiraa badda cabirkeeda marka laga hadlayo. Cabirkuna waa shay dee lagu adeegsado, runtii loo adeegsado in wax lagu cabiro ama lagu miisaamo. Marka badda marka la cabirayo nautical mile waxa la dhaha baa la adeegsadaa, oo runtii waxaana laga cabiraa badda. Marka ugu horeysa saddex cabir ayaa badda horta ayaanu bixinaynaa. Cabirka ugu horreeya waxa weeye marka xaggan dhulka laga qaada ee xeebta dhulka ay badda iyo dhulka iska soo galaan, hoosteeda laga qaadaya cabirka. Marka badda hore loo socdo ilaa 12 nautical mile oo biyaha ah ayaa dowladuhu wuxuu la mid yahay, iyagaa horta leh lahaanshay ku leeyihiin, oo dee waxa weeyaan qayb ka mida dhulkoodii. Waxaana loo tixgeliyaa weliba qayb ka mida beriga ayaa loo tixgeliyaa 12-ka nautical mile. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ma soo geli karaan maraakiibta, ciidamada iyo wixii kale dowladda shisheeye leeyihiin. Waa dhulkaagii oo kale, berigaagii kale la mid tahay, xuduudihii beriga oo kale la mid tahay. Waxayna dowladdu ku leeyihin waxa loo yaqaano absolute authority ama awood dhammaystiran oo xagga runtii tii berigoo kale ah ayay ku leeyihiin. Wixii intaa ka dambeeya cabirka halkii uu ku jooga 12 ka ka sii qaadanaa ilaa 24 kale marka laga hadlayo. Waxa le oo kalamgareeyo runtii lahaanshahooda leh dowladaha. Waxaana la yidhahdaa suunka dhaqaalaha la yidhahdaa, suunka dhaqaalaha ayaa la yidhahdaa. 24-ka nautical mile dowladaha kale waxay ku leeyihiin xaq ah inay maraan. Weliba xaqaas wuxuu noqonayaa xaq inay maraan iyagoo aan wax dhiba geysanayn, iyagoo wax dhiba aan geysanayn. Xaqa mariddu waxay ka maarsami weyday isku socodkii dunida iyo mataqaanaaye macaamilkii dunida ayaan suuragal noqonayn deyo. Xitaa maraakiibta haddii la yidhaha ka wareegaan 24-kana, distance dheer bay ku qaadanaysaa de. Tanna cost-kii waxay sare u qaadaysaa runtii qiimihii ku baxayey markabku inuu waddan ama goob gaadho. Isku socodkii dunidana de waxa weeyaan isku socodkii dunidana qiimay ku kordhinaysa oo qaali bay noqonaysaa runtii. Marka sidaan taas u dhicin ayaa 24-ka nautical mile Runtii dowladaha kale waxay ku leeyihiin xaq marineed, xaqa marista, xaqaasoo ah mid aanay wax dhibaataa u geysanayn markaas iyo si nabad ay u marayaan. Waxa la innocent passage baa la idhahdaa, iyagoon wax dhibaataa geysanayn ayay marayaan markaasi. Runtii marka laga hadlayo halkaasi waa goob khayraadoo kale, khayraadna wuu ku jiraa, kalluunka iyo macdantii dee shidaalkiina wuu ku jiraa, oo dabcan waa meelaha laga helo. Dowladuhuna sidoo kale shatiyay bixiyaan ama waa kireeyaanoo laysanay bixiyaan marka laga hadlayo khayraadkaasi ay dhaqaala uga helaan, haddii marka iyadoo ay iyagu ayna agab iyo warshada haysan. Sidoo kale marka laga hadlayo dowladuhu 24-ka nautical mile waxaa loogu talagalay oo kale ay ugu talagaleen in wixii cadowga kaga soo duulayana halkaa ciidamadooda ay diyaar ku soo hayan, ciidamadooda difaaca ee baddu, sidoo kalena ay ka difaacaan dadka soo gelaya shisheeyaha dhulkooda soo gelaya, xeerarkooda socdaal ku xadgudbaya iyo amnigooda iyo nabadooda si ay uga ilaashadaan ayaa runtii ayay ujeedada tahay 24-ka nautical mile dowladuhu ay u adeegsadaan. Waana kireeyaan, khayraad baa ugu jira, difaacna way u tahay. Iyo sidoo kale dadkii shisheeyaha soo gelayay inay ka hortagaan oo ay runtii si aanay dee dad shisheeyo badan u soo gelin xeerarkoodii ayna runtii amba contrabandkii oo kale xagga badda. Wixii intaa ka dambeeya 24-ka nautical mile wixii ka sii dambeeyana waa 200 oo nautical mile weeye. Dastuurkeenu erey buu isticmaalayaa, xeebley. Ereygaas ma inaguna isticmaalanaa, Af Soomaali kale uma hayno, waa xeebley weeyaan. Xeebley waxa weeyaan waa 200 oo nautical mile. Waana goob runtii khayraad badani ku jiro, iyadana dowladuhu shatiyay bixiyaan. Sidoo kale waa goobo runtii marka laga hadlayo, waana goobaha ugu badan ee runtii laga qodo shidaaladay ka mid tahay, macdanaha ugu badan ay ku jiraan. Dowladahana kayd bay u tahay intaasi, kayd oo taariikhan haddaynu taariikhan yaro xusno, dee dowladaha weliba kuwa yaryar aan haysan agabka ay runtii badda wax kala soo baxaan, een warshadaha lahayn iyo dhaqaalaha iyo maraakiibta waaweyn ee runtii kalluunka qasaacadeeya, ayaa dood dheeroo dowladuhu ay wada galeen beri hore ayaa waxay ku guuleysteen in labadaa boqol ay dowladuhu ay marsiiyaan runtii xeerarka dowladaha lagu qoro inay dowladuhu yeeshaan. Dowladaha yar waxay uga dan lahaayeen inay maadaama dowladihii shisheeyaha iyo dowladihii awoodda badan lahaa dhaqaalaan u jeedaa ee isku filaa inay badda wax badan kala soo baxayaan. Marka kuwana kayd bay u noqotay. Kaydkaama markay awood yeeshaan bay isticmaali ama dowladaha kalaa bay ka kireeyaan iyagoo awood dowla inay isticmaalaan. Shidaalay khayraad badanna wuu ku jiraa. Waana runtii marka laga hadlayo dhulka xeeblediyu, runtii marka laga hadlayo wadamada qaar baaba murana dhex maraan sharciyeed, oo iminka labadan wadan ee jaarkeena Soomaaliya, Kenya meelaha isku haystaan waa labada boqol oo nautical mile dhul xeebeedka shidaalka badan ku jiro iyo khayraadka badan ku jiro weeyaan runtii marka laga hadlayo, iyo macdano badan oo kale ku jira iyo kalluunkii. Runtii waana cabir aad u weyn runtii marka laga hadlayo cabirkii badda, marka laga hadlayo waa cabirkii badda oo dhan baynu odhan karnaa marka laga reebo 36-kan ama 12-kan iyo 14-kan soka mooyaane, dee waxa weeyaan waa wixii ka dambeeya haddaba.
Inta soo hadhay.
Ha, wixii ka dambeeya waa baddii caalam, taa lama kala leh. 200 nautical mile wixii ka dambeeya beyond that lama kala laba, waxaa la gelayaa baddii caalamiga ahayd ayaa la gelayaa. Caalamka oo dhan way ka dhaxaysaa, caalamka oo dhan baa wada leh, mas'uuliyad baa ka wasaaran inay ilaaliyaan. Dembiyada lagu galo kale waddan kastaaba uu ciqaabi kara qofka ku gala. Inta ka sokaysay laakiin xeerarkii waddanku lahaa iyo madaxbannidiisii iyo awoodihiisii iyo ciidamadiisii baa ka shaqaynaya jooga dhulkiisii kale la mid tahay dee waa soodimihiisii dee.
Waan gartay.
Marka dowladaha kalena xaq bay ku yeelanayaan, xaqa ah dee inay maraan oo runtii marka isku gooshidii iyo ma taqaannaa ganacsigii iyo dunida wada noolaanshaheedii ayaa keensatay markaasi.
Waan gartay.
Marka inahaas ayay noqonaysaa marka laga hadlayo cabirada baduhu.
Aad baad gariiqan u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal hadda inaad inoo raaciso muhiimadda iyo macnaha ay qodobkan ka baran karaan bulshadu.
Runtii bulshadeenu qodobkan waxay ka baranaysaa arrin muhiim ah. Qodobkii hore waxaynu ka soo barannay qeexitaankii Somaliland oo Somaliland baanu sifaynay, astaamaha Somaliland lagu qeexayaa la sheegay. Waxaa la sheegay awoodda marka laga hadlayo ayay gacanta ugu jirtaa Somaliland. Runtii qarankan ayaa tashigiisa iyo awoodda iyo ma taqaannaa mustaqbalkiisu gacmaha ayuu ugu jiraa iyo awooddiisu shacabkaynu nidhi qodobkii hore. Qodobkan markaa labaad markaad eegto dastuurkeenna wuxuu ka hadlayaa isaguna waa qodob kaloo sifeynaya Somaliland. Muwaadiniintu waxay ka baranayaan markaa Somaliland halkay dunida kaga taallaa dhigaha iyo loolka marka laga hadlayo, oo runtii iyaguna cilmi dhinaca juqraafiyadda oo halkan sharaxaadeeda aanan ka soo koobi karayn. Sidoo kale halkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Somaliland dhulkeedu ama badkeedu marka laga hadlayo intan uu dhacayo dhul ahaan Somaliland intay xaq u yeelanaysa baddii, berrigii, hawadii, oo weliba berrigii hoostiisa, dhulka hoostiisii iyo baddii dhulka hoosteedii wixii ku jireen innagaa loo waxa weeyaan waa dhulkeennii bay ka mid yihiin iyo hawadii sare. Marka laga hadlayo intaas ayuu fidsan yahay. Taana muwaadiniintu way baranayaan oo waxay baranayaan xuduudahooga dhuleed, in xuduudaha dhuleed laga hadlaya aan ahayn inuu berriye, badduna ay tahay xuduudkii dhuleed ee badda ahaa, hawaduna ay tahay xuduud kale oonu leenahay. Oo inta badan dadkeenu berrigun bay aad u fahansan yihiin, taas horta ka baranayaan. Waxaa kaloo runtii ay ka baranayaan In dhulku uu fidsan yahay. Marka taa laga yimaado, waxay ka baranayaan oo kale ciddan xuduudaha la wadaagno. Soomaaliyanu dhinac kala wadaagnaa, Itoobiyanu dhinac kala wadaagnaa, Jabuuti baynu dhinac kala wadaagnaa, gacankii Cadmeed baynu dhinac kala wadaagnaa xuduudaha. Sidoo kale waxaynu ka barananaa xuduudaha iyo dhulka aynu sheegnay, berrigii iyo biyihii iyo hawadii, inaanay dowladaha shisheeye kusoo xadgudbin oo aanay runtii xadgudub ku samayn, iska soo gelin, ka kalluumaysan, ciidamadoodu aanay iman, amar aanay kusoo gelin runtii hay'adaha dowladooda ama aanay iman karin. Wixii ka dhaca ee runtii faldembi iyo xadgudub iyo ama mucaamalada lagu galana ama wixii hantiye yaalana, maxkamadaheena awoodla markaasi inay iyo xeerarkeena in lagu kala baxo way qaadi karaan maxkamadeena iyo xeerarkeenu. Taasaynu ka barananaa markaasi dhulkeenu de waa waxa weeyaan iyo xuduudaheenu dowladdeena iyo qarankeena ka mas-uulo oo ciidamo lena noo difaaco, inooga mas-uulo, iyagoo inagayna matalaya shacab ahaan ayaanu leenahay. Marka taasaynu ka barananaa runtii.
Aad iyo aad baad garyaqaan mahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga ee saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aynu isugu imanayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.